Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo ayaa u fariisatay kiiska eedeysanayaal ay ciidanka booliiska kusoo qabteen maandooriyaha khamriga oo dhan 20 kartoon iyo 3 dhalo oo yaalay guri ku yaala magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Israac. Taliyaha saldhigga bartamaha Gaalkacyo ahna kusimaha xeer ilaaliyaha maxkamadda darajada koowaad Ayax Maxamuud Aadan ayaa maxkamadda ka hor akhriyey galdacwadeedka eedeysanayaasha.
Gudoomiye maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo, ujeedda soo gudbin eedeysan sida waafaqsan qodobka 71 xeerka ciqaabta. Magaca eedeysanayaasha: Mawliid Maxamed Nuur Dhinacaanood Boon 1 oo maqan. Lambarka labaad, Ina Raawe oo maqan. 3, Shukri Maxamed Guure, 39 jir, Ina Caasho. 4, Kowsar Deeq Aadan, 18 jir. Qodobka iyo xeerka 413 xeerka ciqaabta, 342 xeerka ciqaabta, 343 xeerka ciqaabta, 664 xeerka ciqaabta. Goobta uu dembigu ka dhacay: xaafadda Israac, laanta shanaad. Faahfaahinta dacwadda. Mudane guddoomiye iyo garsoore, waxaa halkan idinku soo gudbinayaa eedeysanayaasha lidka ku ah sida tan sare ku xusan. 1, mudane guddoomiye iyo garsoore, eedeysanayaasha kor ku xusan waxay ku xusan waxaa lagu soo qabtay 20 kartoon oo khamri ah iyo 6 dhalo oo dheeriya ah. Eedeysanayaashaas markii wax laga weydiiyey eedda lagu soo eedeeyey, waxay caddeeyeen inay khamrida ay leeyihiin labada eedeysane ee maqan, kuwaas oo kala ah Mawliid Maxamed Nuur, Ina Caasho Boon oo maqan, Ina Raawe oo maqan, ku galay dembiga. Sidaas darteed waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in ay ku xukunto 6 sano oo xariga, 6 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo dhan calaa qof $500. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo maanta waxay u fadhiisanaysaa dhegaysi garmaqal dacwad ciqaabeed ay ka yihiin eedeysanayaal Mawliid Maxamed Nuur oo maqano ah, Ina Raawe oo maqano ah, Shukri Axmed Guure 30 jira iyo Kowsar Deeq Aadan 18 sano jira, kuwaas oo xafiiska xeeraarinta gobolka Mudug kusimihiisa uu ku soo eedeeyey ka ganacsiga maandooriyaha iyo cabidda. Shukri meede? Shukri kor istaag. Shukri, Shukri, kor istaag. Shukri, waxaa lagugu soo eedeeyey oo kugu soo eedeeyey xafiiska xeeraarinta gobolka Mudug ka ganacsiga maandooriyaha oo lagugu soo qabtay 20 kartoon oo khamri ah iyo 6 dhalo oo dheeri ah. Eedayntaas maxaa ka jira? Ay fadhiiso. Kowsar meede? Kor istaag. Kowsar, waxaa lagugu soo eedeeyey cabidda iyo ka ganacsiga maandooriyaha noociisu yahay khamri oo lagugu soo qabtay 20 kartoon oo khamri ah iyo 6 dhalo oo dheeri ah. Markii wax lagaa weydiiyena aad sheegtay inay leeyihiin kuwo ka maqan gacanta booliska. Eedayntaas ma gasha mise ma gelin? Yaa haye fadhiiso.
Dhanka kale, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa ku dhawaaqay xukunka ay maxkamaddu ku riday eedeysanayaasha lagu soo qabtay khamriga.
Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Jamhuuriyadda Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya, Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo, qaybteeda ciqaabta. Taariikhdu maanta waa 4 bisha 11aad 2021-da. Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa gal dacwadeed ciqaab ah oo tirsigiisu uu yahay 413, kuwaasoo ay eedeysanayaal ka ahaayeen afarta eedeysane kale ah Mawliid Maxamed Nuur ina Caana Boore oo ka maqan maxkamadda horteeda, ina Raawe oo ka maqan maxkamadda horteeda, kuwaas oo loo sameeyey baafin, maxkamaddan iman waayey, booliskuna ay weli gacanta ku soo dhigi waayeen. Shukri Axmed Guure, 30 jira, ina Caasho Siciid Gacamey, iyo Kowsar Deeq Aadan, 18 jira, ina Faadumo Daahir. Xeerka iyo qodobka loo gafay 414, 342, 343 iyo 413 iyo 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay maxkamaddu aragtay eedda xafiiska xeelaalinta gobolka Mudug oo ay ka yihiin eedeysanayaal afarta eedeysane aan kor ku soo xusay. Markay maxkamaddu aragtay qodobada lagu soo eedeeyey eedeysanayaasha, kuwaasoo dhammaantood tilmaamaya ka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyaha noociisu yahay khamriga. Markay maxkamaddu aragtay caddaymaha maxkamadda la hor keenay oo ay ka mid yihiin 20 kartoon oo khamriya iyo lix dhalo, kuwaas oo ay boolisku maxkamadda hor keeneen. Markay maxkamaddu aragtay in eedeysanaha koowaad Mawliid Maxamed Nuur ina Caana Boore uu yahay caadaystay gelidda ama samaynta falka hadda lagu soo eedeeyey oo ah ka ganacsiga maandooriyaha, isagoo hadda ka hor ay maxkamaddu ku rutay xukunno kala duwan, maxkamad xabsigan uga baxay sifooyin kala duwan sida cafis iyo inuu xunkiisu u dhammaaday. Markay maxkamaddu aragtay in guriga ku yaalla xaafadda Israac laanta shanaad ay ka soo qabteen boolisku 20-ka kartoon ee khamriga ay deganayd Shukri Axmed Guure, 30 jira, ina Caasho Siciid Gacamey. Markay maxkamaddu aragtay gabagabada xafiiska ceeraalinta iyo codsiga eedaysanayaasha. Marka ay maxkamaddu xaqiijisay in eedaysanada afraad Kowsar Deeq Aadan, 18 jira, ina Faadumo Daahir, ay maxkamadda horteeda uga caddaatay inay dhowr maalmood ay gurigaas joogtay, ayna maxkamadda ka hor sheegtay inaysan wax ogaala u lahayn maandooriyahaas dhan 20-ka kartoon ee khamriga ee gurigaas ay keensadeen eedaysanayaasha maqan iyo eedaysanada maxkamadda hortaaganba. Sidaa daraaddeed, go'aanka maxkamadda rajada kale degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah: 1, Mawliid Maxamed Nuur ina Caana Boore oo maqan, ina Raawe oo maqan iyo Shukri Axmed Guure, 30 jira, ina Caasho Siciid Gacamey. Mid walba oo ka mid a waxaan lagu xukumay 6 sano oo xariga oo ay ka reeban tahay cafis madaxweyne maadaama ay yihiin caadaystayaal, iyo $1000 oo ganaaxa. Sidoo kale maxkamaddu waxay xorriyaddeeda u soo celisay Kowsar Deeq Aadan, 18 jira, ina Faadumo Daahir, markii ay maxkamaddu ku weyday wax eeda oo ku saabsan maandooriyaha lagu soo eedeeyey. Kuwa kale ciddii aan ku qanacsanayn waxaa uga furan bil racfaana. Maxkamadduna waa xiran.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiladiif Muuse Nuur iyo saraakiisha ciidamada booliiska gobolka Mudug ayaa ka qayb galay burburinta khamriga lagu soo qabtay eedeysanayaasha ay maantay maxkamadda xukunka ku riday.
Waxaan digniin u dirayaa dadka bahashaan isticmaala ama guryaha lagu helo, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda, in ay noqon doonaan waras. Waan la diriraynaa, waa aafi.
Ciidamadu waxay amran yihiin meel kastoo ciidanku howlgal u galaan, noocay rabta ha noqoto, ciddii xabad uga ridda wejiga inay ku dhuftaan. Hal qof iyo hal qabiiloo noogu iman karaana ma jiro. Waxaana bilaabanaya howlgalkii oo ah mid dhammaystiran oo habeen iyo maalinba ah oo alkolaystayaasha iyo daroogada looga suuranaya waddanka. Waddanka annaga kama ogolin argagixiso, kama ogolin alkolayste, kama ogolin kufsade, kama ogolin mobel la carare, kama ogolin carruur wax tuuriyeysa, kama ogolin fidma abuure, kama ogolin qabyaalad sameeye. Intuba waa argagixiso, waana baallaha argagixisadu ku duusho. Sababtu maxay tahay? Argagixisadu waxay ka shaqaysaa meesha fidma ka jirto, meeshii wax ka qarriban yihiinoo wax laga qarribo, meeshii khamro laga abuuro, meeshii qabyaaladdu ka bararto, meeshii moobeellada laga furto, meeshii qasta walaaq ka jiro. Annaguna ayaan daba soconnaa.
Cabdinaasir Jeekay, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.